Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay halka uu marayo doorashada Soomaaliya, isagoona ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in go-aanada kasoo baxa doorashada looga dambeeyo guddiga doorashada dowladda federaalk Soomaaliya ee loo xilsaaray. Wariyaheena Haashim Aadan ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada labada aqal ee ka kala socota gobolada dalka. Wuxuuna madaxweynaha tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay go'aamisay hanaanka doorashada, keliyana ay ka warsugayaan guddiga doorashooyinka heer federaal, heer deegaan iyo guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana iyaga looga dambeeyo maadaama iyada talada loo dhiibay. Hadalkan ayuu madaxweynaha wuxuu ku sheegay shir uu magaalada Muqdisho ka furay, kaas oo soconayay muddo hal maalin ah oo looguna magacdaray Talo Qaran, sidoo kalena dadweynihii kasoo qaybgalay ay ka dhiibteen talooyinkooda.
Waxaa dowladdu go'aamisay in dad aan siyaasiyiin ahayn, siyaasadda maanta socota, isbedelada socda aan dan ka dhex lahayn, oo armaad halkaa ka soo baxda adigu aan islahayn, dad aan lagu aqoonin muxuu ahaay gadaashoodii dad dhib badan oo musuq maasuq badan oo qaab daran oo magaciisa inay yihiin taariikhdooda gadaale aan lagu aqoonin in loo xulo inay maamulaan oo ay maareeyaan doorashooyinka. Guddiyadaas waxaa maalintii la sameeyey wixii ka dambeeyey waxaa waa madax bannaan yihiin taladooda. Meelay ku shiraan annagu ma tagno, meelay go'aanku gaarayaan ma tagno, meelay u safrayaan iyo meelay tegayaan iyo soo kormeerayaan ma ogin. Haddana waxaan rabnaa warka ayaga ka yimaada inuu noqdo warkii saxa ah. Maalan, guddi doorashooyin heer federaalaa jiro, mid heer degaanaa jiro iyo guddi xallin khilaafaad. Meesha khilaafaadkii waa lasii odorosay, waana la qiyaasayey doorashada in laisku khilaafi doono, meelo qaarkood isqabqabsi ka imaan doonto. Ayadoo isqabqabsigaasi jirinaa guddi la sameeyey. Cali iyo Caashe iyo waa kuwa ayagaa muxuu ah guddigaa noo ahaliya. Waxaan rabnaa marka guddiyada sidaa ah ee aan isugu roonaanay iyo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo waxgarada oo iyo muxuu odayaal maxaan ku idhahdaa Soomaali ah ay ku jiraan, waxa aan warkooda dhegaysanayna annaga waa ayaga bes. Mid meeshaa ka cararaya iyo mid article xagga ku qoray iyo mid idaacad xagga ka warrama iyo mid website xagga la taga iyo waxaasoo dhan waa dad xor ah, waa dad xor ah oo ka faa'iidaysanaya dimuqraadiyadda dalka inay hadlaan oo aan maxaad u hadashay aan lagu dambiyeynaynin, lagu qabsanaynin. Laakiin electionka maanta doorashooyinka Soomaaliya ka socda waxaa laga dhegaysanayaa oo keliya guddiyadaas madaxa bannaan ee la sameeyey. Meeshii khilaaf ka jiro, guddiga xalinta khilaafaadka, haa, waxaani waa khilaaf waana dhib, saanaana lagu xallinayaa siday yidhaahdaana annaga noo go'aana. Ma aha dowladda, ma aha wasiirka, ma aha golaha wasiirada, ma aha maxaan ku idhahdaa cid kale. Waxaa laga sugayaa waa saas. Waxaa intaas dheer intaasoo muwaadin oo Soomaali ah oo xirfad kasta leh, oo saxaafadda leh, oo sharciyaqaano leh, oo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan oo dhan leh ayaan dhahnay noqda muxuu ahay korjoogayaal eega sida ay wax u socdaan. Marka mustaqbalka Soomaaliya meesha lagu go'aaminayo iyo dadka hogaaminaya meesha lagu dooranayaahe aashunku addanna ma aha, mana qarsoonayn, bannaan maalin caday ahayd.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashooyinka ka socda Soomaaliya uu ku tilmaamay horumar iyo dimuqraadiyad ay Soomaaliya gaartay. Hase yeeshee waxa uu sheegay in waajib dheeriyah uu ka saaran yahay doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo guddiga ku howlan arrimahaas. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.